Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, islamarkaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka, qoyska iyo xuquuqul insaanka ee maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Kismaayo, Saabir Cabduqaadir Honesty.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka, qoyska iyo xaquuqul insaanka Jubbaland, islamarkaana gacan ka geysatay Tis Plus oo qaabilsan isdhexgalka bulshada, taasoo looga gol lahaa sidii ay isu baran lahaayeen haweenka saddexda gobol ee maamulka Jubbaland, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana kulankaas ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland iyo wasaaradda haweenka, qoyska iyo xaquuqul insaanka Jubbaland oo iyadu soo qabanqaabisay kulankani. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay wasiiradda haweenka, qoyska iyo xaquuqul insaanka Jubbaland, Marwe Qamar.
Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka arrimaha bulshada, xildhibaanada sharafta leh, gabdho iyo wiilalba, gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee gobolada iskaga yimid dhammaantood, gudoomiyaha steedka haweenka, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo gudoomiyaha barasaabka degmada Kismaayo. Intaba waan salaamayaa, iyo bahda saxaafadda, dhalinyarada kale meesha joogto, ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay ii tahay farxad weyn in aan maanta waxaan ku riyoonaya ay suuro gasho in gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay isku imaadaan ama aan aniga fursad u helo in aan gobolladooda ugu tago. Waana insha Allah mar dhow waxaan tegi doonaa gobolooyinka Jubbada, saddexda gobol ay ka kooban tahay. Inta hadda la tegi karo inaan tago ayaan muxuu ahaa insha Allah ii qorshaysan, meeshooda aan ugu imaan doonaa. Laakiin maanta.
Sidoo kale waxaa hadalka raacsaday wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, golaha wasiirada, xildhibaanada, gabdhaha sharafta leh ee saddexda gobol iyo dhammaan martida kale sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa anu inaan tilmaamo arrin weyn bay la tahay. Arrinta weyn ay la tahay waxa weeyaan waa saddexda gobol oo meesha la isugu keenay. Anu waxaaba ku talin lahaa marka hore bal saddexda gobol in la kala fadhiisiiya aan aragno say meesha uga soo qayb galeen. Waxaa la doonayaa mar haddaad isku imaateen, dhowr iyo 20 sano yaa dhibaato weyn lagu soo jiray, dhowr iyo 10 sana waxaa la halaynayay, dhowr iyo 10 sana nafta la goynayay, dhowr iyo 10 sana guryaha la baabiinayay, dhowr iyo 10 sano dalku gacanta ka baxsana. Waxaa la rabaa isku imaashada muhiim baad ka tihiin, nabadda muhiim baad ka tihiin, amniga muhiim baad ka tihiin. Amni darro iyo ficillo meeshay dalkan gaarsiiyeen iyo meeshuu ku reebay iyo suuqaykii ooga reebay iyo meeshuu istaajiyey, ruux kasta oo dareen leh wuu garanaya.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Intaa kadib walaalayaal, haweenka mar waxaa leedahay xuquuqdooda, xuquuqdooda warada xuquuqdii baa la ballan qaadaaye. Marka la ballan qaado waa kacdaan. Anagu meel walba waan taga, haweenka waa la goliya xuquuqdooda, haweenka waa la goliya xuquuqdooda. Haddii lama fuliyo, waa run, lama fuliyo, maxay ku dhacday? Idinkaa daba kicin maad tirahdaan wixii ballan qaadeen aawo. Hadda wax ballan qaado oo laygu daba kici waayo, ani alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Maxaa dhacay? Faraqaba layguma dhegane, anmaa isdacweeyayo, isdacweyn maayo. Marka waxaa laydinka rabaa, sida wasiirdu sheegtay, war xuquuqda jiifkuma timaado, saxan dahabna malidkuu keenayo. Haddaa sugaysaan maamaha baa jirto, xuquuqdaada ha sugin imbiyaata ool saxan dahabna lagugu keeno. Xuquuqdaada ha sugin baa lagu yidhi. Xuquuqdaada saxan dahabna lagugu keenayo, waana raasta adig.
Weligii gaari maysaan haddaad sugtaan xuquuqdiina inaan idiin keeno. Xafiis soo garaaca, guriga soo garaaca, bannaanka istaaga, xuquuqda haweenka, xuquuqda haweenka, xuquuqda haweenka. Waxaa laydinka rabaa xuquuqdiina. Nin walbo siyaasi waa ballan qaada, laakiin ma fuliyo. Ma maqlaysaa? Haweenka waa tiir dhexaadka siyaasadda adduunka.
Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka, qoyskiiyo xaquuqul insaanka Jubbaland ayaa gogol xaar u noqonaya midnimada maamulka Jubbaland, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Kismaayo ay ka soconayaan dib u heshiisiinta beelaha dega saddexda gobol ee Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.